Gudoomiyaha xaafadda 31-ka Mey ee Axmed Dhagax, Maxamuud Jaamac Qoofal, ayaa maanta shir jaraa'id uu ka qabtay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa halkaasi ka sheegay islamarkaana beeniyey iscasilaad uu sheegay in ay ka qoreen qaybo ka mid a warbaahinta dalku.
Reer Waddani waxaan leeyahay in dadka la wanjalo ma aha, in la yidhaha qofku markuu arkaan inuu shaqaynayo inay yidhaahdaan wuu iscasilay oo ay iyagoo meel fadhiya iska qortaan ma aha. Waxaana cidi iskuma casilayso, cidina rumaysan mayso. Anu waxaanunay Kulmiye dadkii aasaasay, Kulmiye dhiigga iyagu raacay, Kulmiye sanadaan u shaqaynaynaan, voluntary ugu shaqaynayn. Maanta in la yidhaha wuu iscasilay oo been la sheego markay wax kala garan waayeen ma aha. Waddani waxay garan waayeen, waxay markay arkeen in guushii laga haysto ayay doonayaan inay dadka actifeka ee shaqeeya wanjalaan yidhahaan wuu iscasilay. Taasina wax soconaya maaha.
Geesta kalena waxa uu halkaasi gudoomiyuhu baaq uga diray taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana uu yidhi:
Waxa kale oo aan u sheegayaa taageerayaasha Axmed Dhagax ee xisbiga Kulmiye in ay calaamadiyaan calaamadda Kulmiye. Waxay ku jirtaa dhexda, Kulmiye bartankuu ku jiraa, waa inaad ka dhexe calaamadisaa. Waanaan la soo mari doonnaa xaafadaha, qof walba gurigiisaan ugu geynaynaa. Maanta waxaan bilownay iminka ololihii aan xaafadaha ku maraynay, guri guri baan u gelaynaa, guri guri, guri kasta waa la gelayaa, calaamadda halkuu calaamadinaya bartankaan sheegaynaa. Waxaan idin leeyahay guushii innagaa haysanna reer Kulmiyow, waxbaa iscasilay iyo waxbaa sidanana waa been weeye, ha rumaysanina.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.